Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Diyaarad waday shixna dawa ayaa waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Madax kala matalaysay Somaliland iyo Khaatumo ayaa kulamo waxa ay ku yeesheen magaalada Ceynabo. Dagaal u dhexeeya laba bilood oo walaala ah ayaa waxa uu kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Shan ruux ayaa u dhimatay, tiro kalena waa ay la idil daran yihiin cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanka Farjano ee gobolka Sool. Tiro ka mid a ciidamada gaarka ee dowladda Mareykanka ayaa waxa ay soo gaareen magaalada caasimada ee Muqdisho. Munaasabad lagu maamuusayay arday xifdisay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbooyinkana waxay kulan soo dhaweyna u sameeyeen Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo gaaray magaalada Kismaayo. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada ee Somalilandna waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku midaysan yihiin ardada wax ka barta iskuulaadka dalka, islamarkaana ay ka qayb galayeen arday wax ka barata iskuulaadka ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.